Qaala annaadimu raximah llah, naadimku wuxuu yidhi: tadabbar kalaam Allah. Dabcan xadii kitaabkan ama manduumadan sanad baa lagaga soo wariyey imaamka raximah llah. Sanadkuna wuxuu ka mid yahay turuqda lagu sugo kutubta ayuu ka mid yahay. Marka waxaa ka soo wariyey ardaygiisii Ismaaciil ibnu Axmed ibni Cumara Asamarqandi ayaa ka soo wariyey oo yihi: akhbaranaa. Sanadka midiin qoray? Midiin qoray? Ayb. Qaala akhbaranaa, kaatibkii qoray ee naskhiyey ayaa le akhbaranaa. Akhbaranaa qaa'il bay u baahantay, marka qaa'ilku waa naasikhi. Wuxuu yihi: akhbaranaa, waxa noo warramay ashaykhu, shaykhii baa noo warramay. Shaykhuna waa lafdi ka mida min alfaad atacdiil, alfaadda tacdiilka ah ee weliba alfaadda darajada tacdiilka ugu hooseeya ayuu ka mid yahay, laakiin wuxuu iska noqday calam ahaan, shay laqab u noqda cilmiga iyo dadka ahlulcilmiga ah. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi: alimaamu, imaamka ahaa ee lagu dayanayey, Abu Cabdillaah, Cabdilaahi aabbihii ahaa, Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamedoo ina Cabdilaahi ahaa, Alharawiyu ee Haraa loo nisbeeyey. Alharawi waa nisba ilaa Haraa. Haraana waa magaalo ilaa iminka macruufo, Haraat la yidhaahdo, ilaa iminka macruufo, Afghanistan ku taalla, shamaal Afghanistan, waqooyiga wadanka Afghanistan. Qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyey, cala shaykhi alimaami, sheikhii imaamka ahaa korkiisa, alxaafidi, xaafidkana ahaa, Abi Muxamadin, Muxamed aabbihii ahaa, Almubaarak bni Caliyin, Mubaarakoo ina Calina ahaa, ibni Alxuseyn ibni Tabaakh, ina Xusein oo Ibnu Tabaakh caan ku ahaa. Tabaakhuna waa qofka kushiinka ku jira ee wax kariya. Fii xarami illaahi tacaala buu noogu dhex waramay ama aan ku dul akhriyey annagoo ku sugan fii xarami illaahi tacaala, xaramkii Alle, allihii sarreeyey, oo Maka joogna buu uga jeedaa. Fii shuhuuri sanati 566 و500, weliba ku dhex sugan fii shuhuuri sanati 566 و500, 566-kii sanadkii bilihiisii bil ka mida annagoo ku dhex jira. Yacni sanadkii 566-kii bilihiisii bil ka mida annagoo ku dhex jirno. Bishii ma cayimin, mata koowaad buu ahaa, mata labaad buu ahaa, laakiin sanadkii buu inoo sheegay. Sanadkii 566-kii bilihiisii bil ka mida annagoo weliba ku dhex jira. Qultu lahu, waxaan ku idhi shiikhayga: akhbarakum, ma idiin warramay, ashaykhu, shaykh, alimaamu, imaamka ahaa ee Abulqaasimi, Qaasim aabbihii ahaa, Ismaaciil ibnu Axmeda, Ismaaciiloo ina Axmed ibni Cumara ahaa, Asamarqandiy, Samarqandi loo tiidiyey. Samarqandi iyana waa magaalo macruufa oo muduni ahlilcilmi ka mida oo ku taalla wadanka loo yaqaano wakhtigan xaaliga ah Turkmenistan, Uzbekistan, cafwan, Uzbekistan ayay ku taallaa magaaladaasi. Shiikhaasa maydin saasaan ku idhi. Qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxa noo warramay, ashaykhu alimaamu, shaykhii imaamka ahaa, Abulqaasimi, Qaasim aabbihii ahaa, Sacad bnu Caliyin, Sacadoo ina Cali bni Muxamadin, ina Muxamed ah, Azinjaaniyu, ee Zinjaan loo tiiriyey. Qaala inuu yidhi: tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu ahar wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa hum shahiduu اtanziila calaka tanjabir wakun muuqinan ana wakula mukalafin umirna biqafwi alxaqi walakhdi bilxadar, ilaa aakhiriha. Abyaadaas ayuu noogu dul akhriyey, abyaaduu isagu tiriyey, sidii Doctor Axmed ba imika idinku dul akhriyayay abyaaddiisii ayuu loogu dul. Waa idinkoo ka qaato oo hadhow yidhaahda magaalada Wirwidh.
Bilihii bil ka mida sanadkii 1441-kii buu noo warramay. Markaasuu wuxuu yidhi sidaa sheikhu wuxuu yihi: tadabbar, ku tadabbur, kalaam Allaahi, alle hadalkiisa, wactamid, cusko, alkhabara, khabarkana cusko, wadac, iskaga tag, canka, xaggaaga ka tag, ra'yan, ra'yi, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu, aanu waafaqaynin, ahar, ahar uunu waafaqayn, wanahja alhudaa, hanuunka ariiqiisana falzamhu, laasim, waqtadi, dayo, bilulaa, kuwaa ku dayo, hum iyagu shahiduu, waxay xaadireen, altanziila, waxyigay xaadireen iyo xilliguu soo degayey. Sidaa yeel, callaka, waxaad mudan tahay, tanjabir, inaad kabanto. Wa kun ahaw muuqinan, mid yaqiinsan, annaa annagu iyo wa kulla mukallafin, mukallaf kasta dhammaantii, umirnaa, ilaa ina amray, biqafwi lxaqi, xaqa in la dabagalo, iyo walakhdi, in la qaato, bilxadar, la digtoonaanayo in la qaato. Halka sheikhu wuxuu ka bilaabay sidii aynu tilmaamaynay, ama guud ahaan kitaabku wuxuu ka warramayaa laba qodob oo muhim ah oo qofku hadduu fahmo ay u sahlanaanayso masaa-isha cilmigoo dhan inuu waddo saxan u maro. Cilmigu inay cidi ururisaa waa mumtanic, alixaata bifuruuci shariicati mumtanica. Qof inuu wada weelaayo cilmigii sharciga oo dhani waa mumtanic, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Laakiin waddadu hadday kuu toosan tahay, ama qunyar u soco ama xoog u soco, waad gaadhaysaa. Ninka waddada Laascaanood loo maraya garanaya, ama qunyar ha isaga socdo ama xoog ha u socdee, waddadiibaa u saxan, wuu gaadhayaa gooru gaadhaba in sha Allah. Qodobada uu ka hadlay marka kitaabku waxa weeye, qodobka koowaad, masdaru talaqiga in laguu saxo, meesha aad diintaada ka qaadanayso in laguu saxo. Haddii taasi kuu saxnaato, maalinba cilmiga wixii aad baratee kuu kordha ayaad ku camalfalaysaa. Masala ka jaahil noqonaysa, kibaaru saxaaba ayaa bacdu almasaa'il ka jaahil noqonayay, markaasaa sigaaru saxaaba ay u sheegayeen masalada. Marka cilmiga ma wada koobi kartid, laakiin marka waddadu kuu saxan tahay ee meeshaad shareecada iyo masdarkaagu uu kuu cad yahay, wixii aad ka jaahil noqotona iyadaad u doonanaysaa. Wixii laguu sheegay lagu yidhaahdo aayad iyo xadiis baa masaladan ku soo aroorayna, waad qaadanaysaa. Marka masalada in badan buu ka warrami doonaa. Waxaanu sheegi doonaa masaadiru talaqigo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca si fiicanoo waafi uga hadlaya. Qodobka kale ka soo horjeeda uu ka warrami doonaa waa altaxdiiru walxadaru min ahli albidaci waaldalaal, in laga digtoonaado dadka inxiraafay ee xaqi garab maray ee ahlulbidaca ah, dadkana looga digo. Oo waxay ka soo hor jeedaa raac baa lagu yidhi kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Haddaad raaci weydo, famaa bacda alxaqi ila adalaal, waddo kalaad dhufanaysaa. Waddadu waa labo, asal ahaan waa labo: ariiqu adalaal wa ariiqu alxaq. Laakiin baatilku maadaama aanu cuquul iyo inxiraaf ku salaysan yahay, xad ma laha, walidaalika buu subul leeyahay, waddooyin kala tagsan buu leeyahay baatilku. Marka waddadii xaqa haddaad garab marto, famaada bacda alxaq ila adalaal, waad lunsanaanaysaa. Marka waa in lagaaga dugaa, lagu yidhaahdaa waddadaana hayso, taana iska ilaali. Labadaasu kitaabku mucdamka uu ka warrami doonaa, siyaabo kala duwan buu uga warrami doonaa, marba sibuu usoo celin doonaa. Gunaanadkana wuxuu ku soo gunaanadi doonaa dadka lunsan ee munxarifiinta ahi meesha ay ka soo jeedaan iyo firaqda kuwa u asalkaa buu sheegi doonaa. Raafidaduu sheegi doonaa, khawaarijtuu sheegi doonaa, ashaaciraduu sheegi doonaa. Waxyaabaha lunsan ee waddadii xaqii iyo hanuunkii garab maray ayuu iyagana kuu tilmaamayaa, oo ahlulcilmigu ay yidhaahdaan usuulu almubtadica ama aslu ahlilbidac waxay u noqdaan dawaa'iftii saabiqa ahayd ee aynu arki doonno. Marka kitaabka haddaan kuu soo khulaaseeyo, 44-ka baydi, marna wuxuu kuu akidayaa ariiqa saxdaa buu kugu boorinaya, marna wuxuu kaa leexinayaa ariiqa khaldan. Ariiqaa khaldan cidda u asalkee gundhiga u ahna uu kuu sheegayaa.
Taa iskamuu keenina, nusuusta kitaabka iyo sunnada caynkaas waynoo iman doontaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay inahu ma xadiisu Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacala canh, inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii, aakhirkana waiyaakum. Marka facalaykum waa wadadaa haysta, waiyaakumna wadooyinkaa iskaga baydha. Waa intaas weeye. Shiikhu markaa wuu bilaabay oo wuxuu yihi: tadabbar kalaam Allah. Tadabbar ay ayuha almukhaatabu, kan lala hadlayo ee loo nasteexaynayo, ku tadabbur kalaam Allah. Tadabburkuna waa u fiirfiirsiga hadalka aad maqlayso ama aada akhriyayso, inaad u fiirfiirsato macnihiisa, aad isku dayda inaad fahamto. Qofka falaaxa iyo najaaxa doonaya laba arrimood hadduu Ilaahay waafajiyo wuu badbaadaa: altacaqul waalcamal, altacaqul waalcamal. Walihaada ba ahlulcilmigu inta badan markay tulaabulcilmiga u nasteexaynayaan labadaa qodob bay aada ugu baraarujiyaan. Mushkiladduna waxay ka timaadaa fahamkii oo xumaada ama iraadada iyo doonista oo xumaata. Walihaada Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah markii ardaygiisii uu ka dalbaday Abulqaasim Almaqribi uu ka dalbaday wasiyada dardaaranka ah ee kitaabka noqotay markii dambe caanka ku ah Alwasiyatu Suqra, waxa uu tilmaamay markii u sheegay wasiyadii ayuu yidhi: wasiyadani waa liman caqalahaa wa camila bimuqtadaaha, waa qofka fahma kuna camal fala. Marka sheikhu wuxuu ku bilaabay tadabbar, ku tadabbur oo u fiirfiirso kalaam Allah. Ilaahayna qur-aanka meelo badan buu inoogu amray, siyaabo kala duwanna inoogu amray in aynu qur-aanka u fiirfiirsanno, aynu fahanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Tadabburku marka waa u fiirfiirsiga wey. Marka wuxuu yihi si aad de u fahanto muraadkii Ilaahay, kalaamka Ilaahay u fiirfiirso. Kalaam Allah buu yihi. Idaafada loo tiiriyeyna waa idaafatu sifa wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaam buu ku sifaysan yahay. Qur-aankuna waa min kalaamihi. Kalaamkaasina sida dullaalku ay yidhaahdaan bacdu almunxarifiin, Maaturidiye iyo Ashaacirayo, waa kalaam nafsi ay yidhaahdaane baatilka ama waa kalaam nafsiya ma waa kalaamun bixarfin wa sawtin, xarf iyo sawt leh oo yasmacuhu asaamic, qofka dhegaysanayaana uu maqlaya. Qur-aankuna wuxuu ka mid yahay kalaamka Alle. Wuxuu yihi kalaamka Ilaahay ku tadabbur, wactamid alkhabar. Khabarkuna waa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana cusko. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Qur-aankana ku dheg, axaadiista nebigana cusko, labadaa tiir qabso. Haddii labadaa maxaa ka soo horjeeda? Wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu ahar. Ra'yina iskaga tag, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu ay laa yuwaafiquhu ahar, aahaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka timid aanay waafaqaynin, ay khilaafsan tahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa aaraadu inay qaybsanto aaraa mamduuxa ah oo la ammaanayo lana qaadanayo iyo aaraa madmuume ah. Aaraada madmuumkahi way fara badantay. Waxaase kuu kulminaya waa ra'yi kasta oo kitaabka iyo sunnada ka hor yimid oo aan uga haysan fasax, uga haysan ama wax waafaqayaan uga haysan, ama nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo qawaacidda shareecada aanu waafaqaynin. Intaas ayaa kuu jamcinaya, waanay noocyo badan yihiin, ilaa shan nooc ayaa la gaadhsiiyaa. Wuxuu ku yidhi oo kale: wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilula. Hanuunka waddadiisana laazim. Hanuunku waa shay casiiza. Inuu casiiz yahay waxaa u daliila Ilaahay muminiinta wuxuu u sharciyeeyey maalintii ugu yaraan 17 jeer inay Ilaahay weydiistaan hanuun. Fii suurati Alfaatixa 17 jeer waa inta ugu yar qofka neg ee aan safar ku jirin. 17 ragcadood oo farala buu maalintii tukadaa.
Ragcad walba wuxuu akhrinayaa faatixada, faatixadana aakhirkeeda waxaa ku sugan ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu ariiqa toosan nagu hanuuni. Marka hanuun haddii la helo waxaad ka badbaadaysaa baadi baad ka badbaadaysaa. Marka wuxuu yihi ariiqa hanuunkana duruq kalaa jirta. Marka ka hanuunkana marka aada baratay aqoon u yeelato, falzamhu waqtadi bilulaa. Tii saddexaadna waa ta waqtadi ku daya bilulaa. Kuwaa waa kuwe? Waa saxaabada. Oo maxaa loogu dayanayaa? Humuu shahidu tanziila, waxay ka markhaati kaceen oo la kulmeen oo ay la joogeen altanziila, waxyiga, waxyiga labadiisa noocba, labada noocee waxyigaba way la noolaayeen, oo qur-aanku markuu soo degayeyna way la noolaayeen. Nebigana sala allahu calayhi wacala alihi wasalam axaadiistiisa iyo afcaashiisa way la noolaayeen. Sunnada nebiguna waa waxyi, waa tanziil. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka nebigana way arkayeen calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii soo degayna way arkayeen. Marka waa ka tacliil, waa ciloo kale. Maxaan ariiqa kuwaa, maxaan kuwa ugu dayanaya? Su-aal baa ka iman karta. Kuwaasi shahidu tanziil, tanziilkii iyo waxyigii iyo soo degitaankiisii ayay la joogeen. Walidaalika waa ka Jaabir bni Cabdillaah fii saxiixi Muslim, waa kale nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xajat lwadaac madiinuu ka soo ambabaxay. Marka wuxuu sifaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu siday ahaayeen. Wuxuu uhi warasuulu llah sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina wa calayhi yanzilu lwaxy famaa camila min shayin camilnaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nagu dhex sugnaa, waxyiguna wuu ku soo degayey. Annaga wadiifadayada iyo shaqadayadu maxay ahayd? Wuxuu sameeyey un baanu ka daba samayn jiray. Wuxuu yihi shiikhu waxaad ahaataa wakun muuqinan, waxaad ahaataa nin yahow qofkan aan la hadlayo u nasteexaynayo in mid yaqiinsan annaga iyo qof kasta oo mukallaf ah in la amray, layna amray biqafwi lxaqi, xaqa inaynu dabagalno. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha dabagelin. Qafwigu waa dabagalka weeye, qofka inaad raadkiisa meeshu lugta dhigay aad ka daba dhigto. Marka xaqa inaanu dabagalno ayaa nala amray, iyo walakhdi bilxadar, digtooni inaanu qaadanno. Waayo maxaynu qaadanaynaa? Ashubahu khataafa waalquluubu daciifa, quluubtu waa daciif, shubahaadka ku soo arooraya iskama difaaci karto. Shubahuna waa khataafo, way ku dafaysaa. Walihaada dad badan oo intay ismahadiyan yidhaahdeen anigu wax walba waan garanayaa, cid walba iskala dooday ama cid walba dhegaystay ama yidhi hebel inuu khaldan yahay waan ogahay, laakiin dee cajaladiisaan iska dhegaysanayaa, intuu ismahadiyey waddadii garab maray. Walihaada bay salafku raximahum allah ay ka digi jireen ahlulbidaca in la ag fadhiisto, in wax laga dhegaysto, in la weyneeyo, in la raaco. Waxaasoo dhan waxaa looga digayaa in aanay diintaada aanay kaa fasaxadin. Walihaada salafka qaarkood, Ayuub Asakhtiyaani ayaa wuxuu maqlay mid dad wacdinayo ahlulbidaca, markaasuu dhagaha faraha geliyey. Markaasaa la yihi qur-aan buu akhriyaya axaadiista, maxaad dhagaha faraha u gelinaysa? Wallaahi waxaan ka baqayaa buu yidhi, wuxuu akhriyaya waan ogahay aayaad ee qur-aan intuu si khaldan u fasiro in khaladkaasii galo. Taabiciintii waaweynaabu ka mid ahaa. Markaasaa zamankan qof joogo sigaaru alaba oo laa yacrifu min diin illaahi ilaa shayan qaliila ayaa odhanaya waxa weeye anigu dee waxna waan dhigtay, hebel waan ogahay in culimmadu ka digeen uu khariban yahay, laakiin dee cajaladiisaan dhegaysanaya kutubtaa kale uu dhigayo ayaan dee dhegaysanaya, waana kala garanaya. Imsaa sidaa ku lumay. Marka wuxuu leeyay waxaa yaqiinsataa innaga iyo mukalaf kasta. Mukalafku waa qofka laga dalbay ama lagu dirqiyey wax dhibaya, wa huwa ilzaamu aladii yashuqu aw talabun faaha bikullin khalqu. Takliifku waa ilzaamu aladii yashuqu, shaygii nafta dhibayay in la laasimiyo, Aw alabun, ama waaba alab, faaha bikullin khalqu, labada qowlba khalqi baa ku tegey. Idan halkana wuxuu kugu sheegayaa jaanibkii kale aan kuu sheegaya kulahaa kitaabku sidiisa wuxuu ku ururayaa in waddadana lagu ifiyo, masdaru talaqigana lagu sheego, laguguna booriyo, lagaagana digo ariiqa khaldan. Wuxuu yihi: tadabbar, u fiirfiirso, kalaam Allaahi, alle hadalkiisa, wactamid, cusko, alkhabara, khabarkana cusko, wadac, ka tag, cankaaga, xaggaaga iskaga tag, ra'yan, ra'yi iskaga tag, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu, aanu waafaqaynin, aharun, ahar aanu waafaqayn. Wanahja alhudaa, hanuun ariiqiina, nahjigu waa ariiqa, wanahja alhudaa, hanuun ariiqiina, falzamhu, ama ficilkii u soo qadaro, waa ariiqii kuufiyiinta iyo ay isku khilaafsanaayeen basriyiinta, iyo waxaad tidhaahdaa walzam, laazim, nahja alhudaa, hanuun ariiqii, falzamhu, laazim, waqtadi, dayo, biluulaa, kuwaa ku dayo, humu, iyagu, shahiduu, xaadiray, altanziila, tanziilka xaadiray. Callaka, callaka waa lugatun fii lacalla. Khilaaf baana kuufiyiinta iyo basriyiinta naxawiyiintu isku haystaanoo laamkaa hore ma asal baa mise waa zaa'id? Basriyiintu waa zaa'id bay leeyihiin, waana la iskaga tegi karaa. Shawaahid badanoo luqa alcarabiyana way u keeneen. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin maye, waa asalo, waa xaraf asliyo, laakiin haddii mararka qaarkood shicirka iyo gabayga lagu xadfo waa iska daruura shicriya. Callaka ay lacallaka, waxaad mudan tahay, tanjabir, inaad kabanto oo dhaawicii ku soo gaadhi lahaa aad ka kabanto. Wa kun, ahawniyahu, muuqinan, mid yaqiinsan oo aan shaki ku jirin, annaa annagu iyo wa kulla mukallafin, mid kasta oo la kalifay, umirnaa, ina layn amray, biqafwi lxaqi, xaq inaynu dabagalno, waalakhdi, iyo inaynu qaadanno, bilxadar, digtoonaan inaynu qaadanno. Wa xukima, waa la xakam yeelay, fiinaa, guudi dhexdeenna, fii maa baynanaa, dhexdeenna wixii ahaaday waxaa xakam laga yeelay qowlu Maalikin, Maalik qowlkii, qadiimin, qadiim ah, xaliimin, xaliim ah, caalimi algaybi, geybka og, muqtadir, muqtadiriin ah, samiicin, samiic ah, basiirin, basiir ah, waaxidin ah, mutakalimin ah, muriidin ah, mid doona, limaa shay yajrii, dareerayay, cala alkhalqi, khalqiga dushiisa ku dareerayo, min qadarin, qadar ah. Iyo wa qowlu rasuuli, rasuul qowlkii baa la inooga xakam yeelay, rasuulkaasoo qad dhab ahaanee taxaqaqa, uu dhaboobay, sidquhu, runtiisu ay dhab noqotay, bimaa, bisababi maa, kii sababtiina ay run ku noqotay, jaa'ahu, uu la yimidoo, min mucjizin, mucjiso ahaatay, mucjisadaasoo qaahirin, wax dirqiyaya, kaasoo dahara, muuqday. Faqiila lanaa, waxaana lagu yidhi: rudduu, celiya, ila Allaahi, alla u celiya, amrakum, arrinkiina, idaa maa goortii tanaasactum, aada doodaan oo murantaan, litanjuu, si aad u badbaadaan, min algharari, halaag iyo khatar si aad uga badbaadaan. Aw ama waxaana la yidhi: ittabicuu, raaca, maa shay raaca, sanna, uu sunneeyey, fiihi, gudihiisa, Muxamadun, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay fataacatuhu, Muxamed taacadii sala allahu calayh wasalam, turdi, way raalligelisaa, alladii kii anzala, soo dejiyey, azubar, qur-aanka soo dejiyey. Wuxuu leeyahay imaamku raximahullah, uu tilmaamayaa, uu sii wadaa masdaru talaqigiiyo, wuxuu yidhi: waxa xakam la inooga yeelay dhexdeenna wixii aynu isku qabsanno, waxa xakam la inooga yeelay oo ina kala xukumaya qowlu Maalikin, Allaha maaliga ah qowlkiisa, waa hadalkii Alle. Halkana waxaa ku jira ihbaat, maadaama shiikhu shiikh salafiya uu yahay oo culamaau ahlusunna ka mid yahay, weliba culamada shaaficiyada uu ka mid yahay. Dadka qaar baa jira shaaficiyada isku dhejiya, laakiin Shaafici caqiidada ku khilaafay. Furuucda yidhahdaan waan ka waafaqnay, laakiin caqiidadii Imaamu Shaafici iyo mutaqadimiintii aimada shaaficiyada ay khilaafeen. Isku ariiq ma hayaan, ariiqii Shaafici way garab mareen, usuushii bay ku khilaafeen. A'immadii ictiqaadka qortay ee waaweyneedee shaaficiyada ahna caqiidadoodu caqiidada imaamkay waafaqsanayd. Hadday shiikha noqoto, hadday noqoto shiikhii kale Abu Bakr Alismaaciili, Abu Ibraahim Almusani wagayrihim.
Ibnu Surayj, a'imadaasaa shaaficiye xaqan ah. Kuwan dambe ee mutaakhiriinta ahaa ee isku dhedhejiye shaaficiyaanu nahay yidhaahdaa, furuucdaba ha ka ahaadaan shaaficiye, xaqiiqatan waddadii Shaafici, Shaaficina may qadarin, waddadiisiina may marin. Marka wuxuu sugayaa qowlu Maalikin, Maaliga allu uga jeedaa, alle qowlkii, qowlullaahi adigoo yidhay ka dhiganta qowlka alleh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu waa qowl, qowlkana waa la maqlaa. Oo caqiidada Ahlusunna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan kariimka ah ee aynu akhrinay, aynu ku tukannaa, waa hadalkii Ilaahay ku hadlay bixarfihi wa macnaah. Ilaahay baa ku hadlay, waa hadalkii Ilaahay. Laakiin dad laga yaabo inay magaaladaba inala joogaan baa waxay odhanayaan, laakiin way qarsanayaanoo dadka hortooda kama odhan karaane, kitaabkan Qur-aankahi waa makhluuq, wuxuu la mid yahay dhagaxa iyo basharka iyo makhluuqaadkaa kaluu la mid yahay. Waana qowl gaalnimo ah wey, kufri ah. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaa xukun laynooga yeelay wixii dhexdeenna yimaada qowlu Maalikin, Allaha maaliga ah qowlkiisa. Markaasuu wuxuu tirinayaa magacyo badan oo Allahan maaliga ah uu leeyahay, taasoo muujinaysa qowlkiisu inaanu aqwaasha kale la mid ahayn. Yacnii waxaa xukun laynooga yeelay qowl Maalik. Marka qowlkaasi aqwaasha kale lama mid aha ee waa qowl mudan in la weyneeyo. Marka dhowr magac buu sheegay. Sideedaba ictiqaadka Ahlusunna waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, sidaynu shalayba baraarujinay, magacyo wan wanaagsan iyo sifooyin. Magacyada iyo sifooyinkaasi say kuugu nabadgalaan afar dabar baa lagaaga baahanya. Afartaa dabar haddaad ku dabarto, caqiidadaadu saliim bay noqonaysaa. Qowlka koowaad, dabarka koowaad waxa weeye inaadan diidin, anlaa tucaila. Shan dabarna waad ka dhigi kartaa. Waxaad odhan karaysaa dabarka koowaad, sifooyinkan iyo magacyadani iyo tilmaamahani waa inay ku sugnaataa kitaabka iyo sunnada, an tahbuta bilkitaabi wasunna. Oo markaynu leenahay magacan Ilaahay baa leh ama sifadan iyo tilmaamtan Ilaahay baa leh, waa in Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Kaasi waa dabar. Macnaheedu maaha anay iila muuqatay magaca iyo sifada inuu Ilaahay leeyahay, maayo, waa inaad fasax u haysataa. Waa qodob. Qodobka labaad waa inaadan diidin oo aadan Ilaahay sifaadkiisa diidin. Ilaahay ma cadhoodo, Ilaahay ma qoslo, Ilaahay ma farxo, Ilaahay gacmo ma laha. Waa inaadan sidaa odhan, aadan tactiil ku samayn. Dabarka saddexaad waa inaadan taxriifin oo aadan leexin oo aadan odhan yad waxaa looga jeedaa quwa ama istawaa istawlaa baa looga jeedaa. Ilaahay baa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, markaasaa mid imanaya odhanayaa ma stawaa walaakinahu istawlaa. Waa taxriif. Qofka sidaa sameeyana waddadii Yuhuuddu haya, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, Ilaahay uu kaga warramay. Dabarka afraad, anlaa nushabbihu bikhalqih, inaynaan khalqiga ku shabahin ama aynaan ku tamhiilin. Oo maxay tashbiihu ama tamhiilku? In aad tidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isu sugay imaatin iyo inuu imanayo, inaad odhan waa imaatinka khalqiga oo kale. Gacmuu isu sugay, waa gacmaha khalqiga oo kale, waa inaadan odhan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, anlaa nukayif aw anlaa tukayif, waa inaadan qaabayn. Oo tashbiiha iyo takyiifka farqi baa u dhexeeyo. Takyiifku, tashbiihu waa inaad tidhaahdo yaduhu ka yadi lkhalqi, gacantiisu waa gacanta khalqiga oo kale. Laakiin takyiifku waa inaad tidhaahdo maye, gacantu way dheer tahay, way buuran tahay, way dhuuban tahay, wax la midka. Marka intaas dabar haddaynu ku xidhno waynu badbaadaynaa. Mid kasta oo kaa furmana dalaal iyo baadi baad gelaysaa.
Walihaada intaaba Alla wuxuu inoogu jamciyey aayad. Soo shiikhu imika kama warramaynin Qur-aanka iyo balaaqadiisa. Ilaahay wuxuu yihi: laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wixiiba waxa daadisay aayaddaasaa daadisay. Laysa kamilihi shay, takyiif iyo tashbiih intaba way tuurtay. Wa huwa asamiicu albasiirna waxay sugtay samci iyo basar iyo magac samiic la yihahdo, magac basiir la yidhaahdo. Idan baabkani waa baab khatar ah, dad badanina ay ku daateen. Qofka la doonaya inuu badbaada waa inuu ilaaliyaa dabarada aynu sheegnay. Magacyada uu sheegay marka wuxuu yihi qowlu maalikin, Allaha maaliga ah, Ilaahay sifatulmulki buu ku sifaysan yahay. Wuxuu kaloo leeyahay magac ama magacyo sifada laga soo ishtiqaaqay ama sifadaas magacyo laga soo ishtiqaaqay, oo magac kastaaba oo Ilaahay u sugnaaday hoosta sifu ku wataa, laakiin sifo kastaaba magac hoosta kuma wadato. Marka Ilaahay magacyadiisa sifatulmulkigu ee magacyada laga soo dhambalay waxaa ka mid a Maalik iyo Malik iyo Maliik, intuba Qur-aankay ku jirtaa. Maaliki yowmi iddiin, maliki yowmi iddiinna waa la akhriyey, cinda maliikin muqtadir, intaba Qur-aankay ku jirtaa. Waxaanay tusaysaa kow inuu Alle ku sifoobay sifaat alcadama, oo mulki waxaa ku sifoobi karaa in sifooyin hore ay jiraan oo ku lamaan ay keensanayso, oo ah cadamadii iyo qudradii iyo cizadii. Walihaada buu markuu magacyadan iyo sifaadkan tirinayay wuxuu ku bilaabay Maalik, deedna sifooyinkii kale sifatu lquwa waalqahri tilmaamayey ayuu raaciyey. Waa talabaadee waxaa kaloo laga dhadhansanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo uu leeyahay ciduu mulkiyey, cid uu mulkiyey in Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay jiraan. Marka khalqiga oo dhani inay mulkiga Ilaahay iyo qabdadiisa ku jiraan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu Ilaahay ku tasarufayo, oo mulki markii loo sugayba waxaa laga garanayaa inuu ku tasarufayo isaguu leeyahay, cidina aanay kula tasarufaynin. Bal ka waran gurigay aad adigu lahayd hadduu qofku yidhahdo gurigan anaa kula maamulaya, gurigaagan aad degan tahay anaa kula maamulaya, miyaad yeelaysaa? Haddaa maxaad Ilaahay u leedahay awliya la maamusho adduunyada, haddaad adiguba gurigaaga aadan ogolayn in lagula maamulo? Khalqigan iyo makhluuqan oo dhan Ilaahay baa leh, isagaa abuuray, isagaa hantiyey, cid la maamuli kartaa markaa ma jirto. Wuxuu yihi qowlu maalikin, Allaha maaligaa qowlkiisii, qadiimin, qowl qadiim, qowlkii qadiim kama mid aha magacyada Ilaahay asmaa lxusnaa. Oo talow maxaan uga mid ahayn? Dabarkii koowaad u noqo, nusuustaanu ku soo aroorin, nusuusta ayaanu ku soo aroorin. Waxaanuna ugu soo aroorin asmaa'u lxusnaa baa la yidhaahdaa, ay balagat fi lxusni gaayatah, wanaagay meel fog ka gaadhay. Marka macnaheedu waxa weeye magac kasta oo laga fahmi karo naqsi Ilahay looma tiiriyo. Marka qadiimku sifatulxusni gaayaa kuma tusayo, oo qidamku de waa qidam nisbi ah iyo qidam mutlaq ah, labadaba waa lagu itlaaqi karaa. Xataa caada kalcurjuuni alqadiim, dayxii markaa la sifaynayay. Marka qadiim waxaa la odhan karaa almutaqadim calaa gayrihi, ka kayrkii ka horeeya, laakiin aan qadiim mutlaqa ahayn. Walihada asmaa alxusnaa waxaa ku soo arooray alawal, isagaana qadiim inagaga fulan. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, ducadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Idan qadiim kama mid ahaa. Walihada alimaam Aطaxaawi markuu lafdigaa isticmaalay dabar buu ku laray u khafiifisay, qadiimun bila ibtidaa buu yihi, qadiimun bila ibtidaa, meel uu ka bilaabmay aanu jirin, waa qadiim oo qidamkii nisbiga ahaa buu ka saarayaa meesha. Lakiin waxaynu leenahay min baab alkhabar mooye, min baabu tasmiya magac aan Ilaahay u sugnaanin laguma sheegi karo.
Xaliimin, xaliim wuxuu ka mid yahay asmaa lxusnaha, waxaanu tusayaa sifatu lxilm oo Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatu lxilmi iyo dulqaadka. Wa min xilmihi, iyo dulqaadkiisa alle waxaa ka mid ah in inagoo caasiyayna haddana inu irsaaqayo, inagoo dhulkiisii joogna oo risiqiisii cunayna haddana aynu caasiyayno. Bal ka warran nin gurigaaga cuntada usoo doonanaya oo gurigaagii dhex fadhiya oo haddana geli hore iyo geli dambe ku caayaya ama waxaad u dirto cagsigeeda samaynaya. Dee insaanku markiisa hore dulqaad aanu ku sifaysnayn xaqiiqi ah. Walihaada ta'amalu Qur'aanka, sifatu lxilmi inta badan waxaa la socota gafuur, inahu kaana xaliiman gafuura. Marka xilmiga alle iyo gufraanu dunuubka isku ladhano waa min aathaari xilmihi, inuu Ilaahay u dulqaadanayo addoommahan gaalaha, gaaladan iyagoo caasiyaya oo caayaya ayaa haddana Alle irsaaqaya oo u barwaaqaynaya oo caafimaad siinaya. Marka waa xaliimin caalimi alghaybi, haybka kii caalimka ku ahaa. Hayb waxaa la yidhaahdaa maa gaaba canna, laakiin Ilahay agtiisa wax haayib ka ahi maba jiraanba. Marka macnuhu waxa weye caalimulghaybi canna, kii wixii inaga haybka inaga ahaa aqoonta u lahaa. Muminiintana shalay waynu tilmaamno, caqiidadani hayb bay ku salaysan tahayoo walihaada baa Ilaahay ku ammaanay muminiinta aladiina yu'minuuna bilghayb. Muqtadir, muqtadirka ahaa oo asmaada Ilaahay waa asmaaulxusna uu ka mid yahay muqtadiro. Qur-aankana afar meelood buu ku soo arooray. Cinda maliikin muqtadir, yaa ku daraya? Saddexda kale yaa sheegaya? Yaa xusuusta? Ha, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Labada kale waa su-aal, dhinaca su-aal iyo dhinaca su-aale. Yaa idin furanaya? Ha, muqtadir, muqtadiriin, muqtadiran, ba Qur-aanka ka dhex baadh. Anaa sheegay taas, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Taana anaa idiin sheegay, Sheekh Cabdallah. Ah, waa lama sheegay akhda casiizin. Xabadda kalena, xabaddaa shaqa guri ma ka dhignaa? Ayib, laba ka mid waxay ku jiraan fi suurat Alqamar, akhda casiizin muqtadir cinda maliikin muqtadir. Meel kalena waxay ku jirtaa suuratu Zukhruf. Ha, Kahf waynu sheegnay, taxaa ugu dambaysaa Zukhruf wala xusan waaye. Muqtadiriin ku jirtaa suurat Zukhruf, maxay kaga jirtaa? Ha, ايش هي؟ طيب، meel afraad baa jirta fi suurati Zukhruf ku jirta. Afartaa meelood bay ku soo aroortay. Walmacnaa almubaalagatu fi lqudra cinda muqtadir, macnaheedu waxa weeye kii awooddiisu ay aadka u badnayd, waa sifa mubaalaga lilqudra. Samiicin basiirin, samiic waa min asmaa'i alxusna, wuxuuna hoosta ku wataa sifatu samc. Samciga allena waa waasic. Caaisha maxay tidhi markii suurat lmujaadila ay soo degtay? Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Maxay tidhi? Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat. Qisadii Khawla bintu Thaclab markay ka ashtakoonaysay ninkeedii Aws ibnu Asaabit ayaa waxay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, way la faqaysay. Caaisha waxay leedahay aqwaasheeda iyo waxay kula hadlaysay nebiga wax ka midi aniga wiiga qarsoomayo, maan wada maqlayn. Haddana Ilaahay baa le qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Basiirin, labada magac in badan baa kitaabka iyo sunnada laysku lamaaneeyaa. In badan bay kitaabka iyo sunnada samiican basiiran ay Qur-aanka kariimku soo aroortay. Waaxidin, Waaxidka ahaa. Waaxid iyo axad waa laba magacoo Ilaahay leeyahay, waxaanay tusaysaa sifatu alwaxdaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay waaxidun fii daatihi wa waaxidun fii rububiyatihi wa waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa waaxidun fii cubuudiyatihi wa uluuhiyatihi. Taasaa markaa waxay keensanaysaa cid khalqigiisa ka mid inaanay shabihin, cid khalqigiisa ka mida inaan xuquuqdiisa la siin. Marka Qur-aanka labadaba uu ku soo arooray, waaxid iyo axad. Mutakalimin, mutakalim ah. Mutakalim kama mid aha asmaa lxusnaha, laakiin Ilaahay sifatu lkalaam baa loo sugayaa. Ilaahay waxaa loo sugaya sifatu kalaam. Kalaamka loo sugayaana waxaad arkaysaa Ashaacirada iyo Maaturidiya qolyahaasoo iyaguna leh kalaamka waan sugaynaa, laakiin kalaamkay sugayaan iyo kalaamka ahlu sunnuhu sugayaan laba kalaam oo kala duwan weeye. Iyagu kalaamka waxay u yaqaanaan alkalaamu nafsi, qofku wuxuu qalbiga ku haysto. Qof aamusan bay leeyihiin wuu hadlayaa, qof aamusan. Marka akhraskii iyo mutakalimkii talow maxaa u dhexeeya? Agtooda waa siiyaan. Culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin qofka salaada isagoo hadla camdan u hadla salaaddiisu inay burayso, akhraskuna inaanay salaadiisu buraynin, waayo maba hadlayaba. Ashaacira iyo Maaturidiya maxay ku sheegi doonaan kii aamusnaa ee akhraska aan hadli karin, ama kii isagoo salaada ku jira dukaankiisii kala rogayey, salaadana tukanayay, laakiin afkaan waxba kaga qawlin? Marka hadalkoodu cuqalada oo dhan buu khilaafsan yahay. Marka ahlu sunnuhu waxay leeyihin kalaamka Ilaahay waa kalaamun lafdi ah oo la maqlayo oo xuruuf ka kooban oo xuruuftaasoo macaani tusaysa. Kalaamka Ilahay waa minhu bada wa ilayhi yacuud. Walihada waxay hadalkooda ka mid ah markay Qur-aanka tilmaamayaan: alqur'aanu kalaamu Allah minhu bada wa ilayhi yacuud, laysa bimakhluuq, minhu bada wa ilayhi yacuud. Muctaqadka Ahlusunna waljamaca waana xaraf iyo sawt. Laakiin mutakalim Ilaahay subxana wa tacaala lagu sheegi maayo. Kalaamka Ilaahayna waa sifa ficliya iyo sifa daatiya min xaythu itisaafihi azaliyan waa sifa daatiya, xagga tacaluqa mashiicadu ay ku tacalluqaysana waa sifa ficliya, yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa. Ajzaa iyo xuruuf ku duwanya kalaamka uu Nebi Muuse alla kula hadlay hayr kalaamka uu kula hadlay Muxamed ibni Cabdillaah salawaatu allah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Muriidan lima yajri, muriid. Marka muriid iyo mutakalim calaa ariiqi alkhabar ba Ilaahay loogu sheegi karaa. Iraada Ilaahay loo sugayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaa limaa yajrii, wixii ku dareerayay cala alkhalqi wa min qadar ah. Qadarkana shalay waynu ishaarnay, waa ficlu llahi caza wajal fii khalqihi, waana meel ay dad badan ku simbirrexdeen una baahan si gaara in looga hadlo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iraada loo sugaya, iraadada loo sugayaana waa laba iraado, waa laba iraado, waa iraada sharciya iyo iraada qadariya. Farqiga u dhexeeyaana waa daqiiqo, midna maxabbaa la socota, wuquuceeduna yaqac waqad laa yaqac. Midna maxabo shardi uma aha, qad yuxibu qad laa yuxib, laakiin inay dhacdaa waa mutaxaqiq. Qad tajtamic waqad taftariq, inay kulmaan waa laga yaabaa, fii suura waaxida ay ku kala tagaan. Iimaanu Abi Bakr radia allahu tacaala canhu, inuu iimaan la yimid, iimaankaana ku dhintay, Ilaahay baa doonay. Iraada kowniya wa iraada sharciya. Iraada sharciya waa camal saalixoo camalka saalixa Ilaahay uu jecel yahay. Kowniyanna wuu doonay, sidii baanay u dhacday. Laakiin kufru Abi Jahl Ilaahay baa doonay, laakiin laa yuxibu walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoommadiisa gaalnimo ugama raalli noqdo. Laakiin iraada kowniya ayuu doonay. Iraada sharciya waxaa laga doonay Abu Jahl inuu Ilaahay rumeeyo, laakiin aba inuu Ilaahay subxana wa tacaala rumeeyo.
Iyaduna afar dabar bay leedahay ama afar rukni bay leedahay. Qadarku haddaynu si guud u tilmaamno, waa inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogaa khalqigiisa waxa ka dhacaya jumlatan wa tafsiilan, in Alle subxaana wa tacala oga, cilmigiisuna uu shaamil yahay, cilmigiisuna uu ku tacalluqo maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun, low kaana kayfa yakuun, mustaxiilaadka iyo macduumaadka iyo mawjuudaadka intaba cilmiga Ilaahay uu ku tacalluqaa. Marka cilmi waa inaad sugtaa. Dawaa'ifta qaarkood oo cilmiga beenin jirto, qadariyada, way inqiraaday, gaalaanay culammadu ku xukumeen. Rukniga labaad waa kitaaba, in Ilaahay qoray addoommadiisu waxay samayn doonaan oo dhan inta uun samawaadka iyo arladaba abuurin, sida nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiiska Muslim wariyey: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sannadood ka hor ayaa la qoray. Iyo inuu khalqiga abuuray waa rukniga saddexaadee ama martabadda saddexaade, inuu abuuray oo khalqiga iyaga iyo waxay samaynayaan Ilaahayba abuuray. Qismaduna waa hunaa'i, waa khaaliq iyo makhluuq. Alla wixii ka soo hadhay dhan waa makhluuq, camalada ay samaynayaan waa makhluuq. Walihaada ba alla yihi: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ay wamaa tacmaluunahu. Rukniga shanaad, afraad ama martabadda afraad waa almashii'a, in Alla doonay subxaana wa tacaala, mashii'adiisuna ay naafid tahay. Marka magacyadan oo dhan wuxuu isu raaciyey inuu weyneeyo uun Allaha qowlkiisa la qaadanaya xakamka inoo ahi inuu yahay Allaha sidaa u weyn. Wuxuu kaloo yidhi waxaa kaloo dhexdeenna xukun laga yeelay qowlka Nebi Moxamed sala allah alay slam, rasuulkaasoo sidqigiisa iyo runtiisu ay xaqiiqowday. Waxay ku xaqiiqowday wixii uu la yimid ee mucjis ah ee qaahir ah, weliba dirqinaya, weliba muuqday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sidqi iyo run mid ku sifaysan qabla intaan nebiba laga dhigin iyo rasuultoonna. Qorayshana bay uga markhaati kacday, saadiqu lamiin bay u yaqaaneen.